Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaa soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka waxaa rabaa inooga hadlo ninkii Sharma Boy ahaa, fanaankii Sharma Boy ahaa, Sharmaake Cabdinaasir Sharmaake oo ku biiray Bollywoodka, actariinta islamarkaana filmaanta jilan, sida qoraalkan halkan ku xusan aad ka arki karto. Qodobareedkana ay maanta qeyb ka noqon doontaa ama muuqaalkaas ama xogtaasaan doonaya inaan qadadhigo ama aan idiin soo gudbiyo. Intaan muuqaalada ama xogta islamarkaana aan kuu sida aan kula wadaagin, waxay xusiina daawade, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaanka kuna islamarkaana ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar wiilkan oo arrintaa ka hadlayo ha isla daawan.
Asalaamu calaykum. Akhaarta horaan iigu sheegay, waad maqli weyseen, beena u malayseen. Meeshaan fiiri, waa articleka Hollywoodka waay. Waxaa ku qoran Deadline, deadline.com. Gal, waad arkaysaa Sharma Boy magaciisa. Sharma Boy wuxuu ku biiray jilaanimada filim soo socda oo Canada laga soo qabanqaabiyey, oo badanaa Canada lagu duubayo iyo state ka mid ah America ka mid ah lagu duubaya. Magaca stateka inaan sheega ma rabo, laakiin state America ka mid ah qaybta kale lagu duubaya oo Sharma Boy ka qayb qaadanaya. Marka akhyaarayay, ninka wuu tegey, aqli wuu leeyahay, heese keliya kuma istaagin. Heesihiis hadda kadib waxaa loo isticmaalaya movieyaal lagu isticmaalayaa, jilaan wuu noqday. Saluud baan leeyahay team Sharma Boy, keep going man, keep going. Filmaha cusub soo socda, kheyre la socda deadline.com, deadline.com.
Sidaa arkaysaan, ninkii Sharma Boy ahaa ee fanaanka ah ee heesi jiray ee rapperka ahaa, ninkii waa tegey. Ninkii waxaa lagu leeyahay waxaa soo codsaday kambaniyaal weyn oo Bollywood ah, wuxuuna qeyb ka noqon doonaa filin hadda soo bixi doono. Filinka magaciisa lama shaacinin sidoo kale, laakiin waxaa la shaaciyay filinkaas in dalka Canadana qeyb lagu dhigi doono, qeybta kalena Mareykanka gobol ka tirsan in micnaha lagu dhigi doono, laakiin gobolka lama sheegin oo waa la qariyay. Si kastoy ahaataba waa farxad iyo sidoo kale guul aada u weyn. Waxaan u hambalyeynayaa Sharma Boy, waxaan u hambalyeynayaa qof kasta oo islamarkaana Sharma Boy taageersan ama taageeri jiray. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waa wax runtii loo baahan yahay. Sharma Boy dhowr sano ka hor, 6 sano ka hor muxuu ahaa Sharma Boy? Halkuu ka imaaday? Wax runtii lagu farxo iyo maanta stageka uu joogo waa kaaf iyo kala dheeri. Laakiin halka asaga Sharma Boy iska muusan tegin, dadaal buu ku imaaday. Nin soo hardamay nolosha, runtii la soo hardamay, xaalado adag soo qabsadeen, xasid hor istaagay oo la isku dayey in micnaha maanta waxaan ognahay oo runtii cad inay jiraan fanaaniin tiro badan oo Soomaaliyeed oo waqtigii soo baxayeen cod lahaayeen, laakiin madaxa looga istaagay, waqtigana ka hiiliyay Sharma Boy. Laakiin waa la isku dayey oo xitaa in magaaladii uu isagoo ku dhashay ee kusoo barbaaray ee uu kusoo caanbaxay baa laga fiijisaday, isagoo qabiil loo eegayo, isagoo la rabo hore socodkiisa in laga hor istaago. In qofka fanaan u noqdo kulley shaqsaanteeda horumar saa uma sii arki haddana, laakiin qofka isagu waxa talentiisa ama uu jecel yahay shaqo ahaan hadday ka noqoto, runtii way qurux badan tahay. Sharma Boy maanta wuxuu ka fiican yahay ninka maanta shuftiga ah ee isbaarada u taalo, wuu ka fiican yahay. Isagaa shaqaysanayo fanka, isagaa jeclaaday, Ilaahay subxaana watacaala isagoo kula xisaabtamaya. Laakiinse Sharma Boy maanta stageka inuu istaagaa meeshaas, maanta inuu istaagaa Sharma oo maanta uu noqdaa nin actor ah, haddana fanaan ah oo rapper ah, oo runtii dadkaas wana magac usoo jiido, isaga ayaa kasbaday. Walow ay jiraan support islamarkaana reerkiisa ay siiyeen oo u muujiyeen oo halkaas uu ku tegay, saas dan ay tahay, laakiin maanta Sharma Boy wuxuu noqday superstar, uuna u qalmaa sida saxda ah. Waxaan leeyahay marka kolley Sharme waa nin caqli badan. Waxaa aaminsanahay in Sharmaake maadaama uu Soomaali ku hayso, Sharmaake uma qalmo inuu af Soomaali ku hayso. Micnaha waxaa ula jeedaa af Soomaali kuli inuu ku ekaado, af Soomaali in micnaha uu ku hayso waa luqadiisii u qalmaaye. Haddan dhibaato micnaha dee runtii kuma qabee, saas ay tahay. Laakiin waxaan rabnaa Sharma Boy inuu noqdo fanaan international ah, isaga abwaan ah, isaga wax kasta qortaa. The only thing waxa weeyaan language inuu barto, luqadda Ingiriiska. Maalintuu Sharma Boy Ingiriis bartaa oo Ingiriiska u fadhiistaa.
Micnaha dee Ingiriiska haatan buu ku hadli karaa, laakiin markaan le Ingiriiska barta waxa weeyaan Sharma waa abwaan, heesaha uu qoranayo ereyaasha qaar ka mid ah dee in qofka si kastoo luqad u garanayo xoogaha way ku adkaanaysaa, micnaha in luqadiisa hooyo iyo luqad kale isku mid ma noqon karaan. Laakiin Sharmaake maalintuu luqadda Ingiriiska u fadhiisataa uu meel iska saaraa, maalinta Sharma waa ku daa. Sababtu waxa weeyaan Sharmaake Soomaali ku dhex bixi doona, waxaa lagu murmi doonaa Sharmaake ninkii la yidhaha ama Sharma Boy ninkan ma Soomaali u ahaan jiray, international fanaan dunida micnaha runtii saameyn ku yeesho ayuu micnaha noqon doonaa. Waqtigeedana waa uu joogaa, oo sababta waxa weeyaan waddan horumaray buu joogaa, waddan amni iyo kala dambeyn iyo qabiil aan laga aqaanin buu joogaa. The only thing waxa weeyaan in languageka uu barto. Haddana hadduu filimkaa soo saaro, kulli waa la baran doonaa oo qof international buu noqon doonaa. Fanka filimka isla markaana soo bixi doono dhanka fanka u xilsaaran isaga fan ahaan buu uga jiraa. Fanaaniin fara badan oo runtii dee Bollywoodkaas qeyb ka noqon doonto oo heese micnaha dee hadda adduunka uu horumaray. Waddan kasta waxaa la rabaa maadaama film lasoo saarayo, filimkana uu dheeryahay, waxaa la rabaa fanaaniinta cases. Waagi hore dadka Hindiga inta badan daawado waxaa jiri jirtay in filimka Hindiga heese badan oo xayeysiin ay ku dhex jiraan. Hadda waa la ilbaxay. Filimka hal film baa laga yaabaa in adduunka dhan dadka degan Soomaaliya oo kaleeto, maadaama filimka ay daawanayso, hees Soomaaliya qayb kasoo gelaysaa, haddii kuwa Hindi baa qayb kasoo gelaysaa, kuwa American baa soo gelaysaa, waddan kasta iyo micnaha luqadiisa waa laga yaabaa in yar laga soo qaato. So marka Sharmaake waxaa laga yaabaa in dhankaas kaga jiro. Sidoo kale waxaa official ah in uu noqon doono actor, wayna qurux badan tahay maanta Sharmaake iyo Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo wuxuu dhahay marka ana fan kama dheysto, waxaa noqon doonaa nin actor ah oo filmaan fasiro. Waa laga yaabaa, macquulgal way noqon kartaa Sharmaake iyo Sharma, ninka la yihahdo Sharma Boy iyo ninka la yihahdo Cristiano Ronaldo inaa aragno ayagoo hal film waa la matalayo. Sababta waxay ninkan magac buu sameeyey, ninkan magac buu sameeyey, ninkan waa superstar dhanka footballka, ninkan markay noqoto dhanka fanka waa superstar. Cid ilaah untuu reebi karta ma jirto. Maanta waxaa ku khasaarsan qofkii shalay Sharma Boy rabay inuu hor istaago, sidii Daahir Cali soo kale. Daahir Cali soo ogtihiin, Sharma Boy aad buu u dhibay, wuu dulmiyey, wuu dhibaateeyey, wuxuu intaa isku dayey isagoo qabiil fiirinayo in wiilkaas uu madaxa kab ka saaro, balse waa ay noqon waysay. Ay tii Alla subxaana watacaala ayaa dhacday. Sharma Boy riyadiisi ayaa u rimooday. Waxaan leeyahay Sharma Boy walaal hambalyo. Qof kastoo Sharma Boy taageersan waxaan leeyahay hambalyo. Intaasaan saaxib yaal muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Waxaan ka codsanaya intaan ka bixin amiga xasuusina, haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan ka codsanaya channel kusoo biirto kana mid noqoto kunaan kunes markaa lagu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.